Sidaad ku maqasheen ama ku daawateen labadii warbixinood ee ka horreeyey middan, kuna saabsanaa beeraha Doolow Soomaaliya ama Doolow Bay, waxaan uga hadalnay tirada beeraha iyo tacabyada dalag ee ay soo saaraan, noocyada ugu badan ee wax soo saarkooda iyo arrimo kale oo taabanayay heerka gaabisyada jira iyo ka faa'iidaysi la'aanta labada webi ee ay nasiibka u yeelatay Doolow, oo ah degmo ka tirsan gobolka Gedo ee Jubbaland, Soomaaliya, webiyadaasi oo kale ah Daawo iyo Jubba. Warbixintan oo ah midii saddexaad waxaanu uga hadlaynaa caqabadaha haysta beeralayda Doolow Soomaaliya, siiba siirka wax ku beerashada, agabyada looga shaqeeyo beeraha, xirfadaha lagama maarmaanka u ah beeralayda iyo arrimo kale. Maxamuud Axmed Diiriyo Koolweysi waa guddoomiyaha beeralayda Doolow Soomaaliya, waxaana uu tilmaamaya caqabadaha uu heshaday beeralayda Doolow Soomaaliya, hoosna u dhigay wax soo saarkii laga fili karay beeraha Doolow oo ka badan 1000 beerood, sida beeralayda laftigoodu ay noo xaqiijiyeen. Caqabadahaasi oo qeyb weyn ka noqday ku yaraanshaha suuqa noocyo badan oo qudaarta ka mid ah iyo cuntooyinka la beerto.
40 sano oo ugu dambeysay caqabadaha jira. Caqabadaha jira waxay ahaayeen: kow, biyo baxo. 4ta sanaba biyo baxaana qaaday, alla wixii la abuuray biyo baxaa qaaday. Waxaa labeeyey ayax. Waxaa saddex nooc abaaro. Hadda saad u jeedid bacarada waa abaar. Daawo biyo baxaa ku dhufatay. Wakhtiga hadda la beeran lahaana waa gurahayaa webiga oo ma laha biyo ma laha. Webi weyne waa abaar, biyo baxana ma soo gelin, waxna ma soo qaadin. Marka saddexdaas baa caqabadood baa yaan heshay: abaar, ayax iyo biyo baxo.
Biyobaxadu waa fatahaad webiye taas oo marar badan dhacda, waxaana xilliyadaasi beeralaydu ay la kulmaan khasaarooyin dhinacyo badan isugu jira, sida wixii ay beerteen oo ay biyuhu la tagaan, moosaskii lagu kala sooci jiray dalagyada oo isku milma, iyo waxbeeridooda oo xilliga dambe u ekaata meel bilow ah. Beeralayda qaarkeedna soo kabashadoodu waqti badan ayay qaadataa haddii aysan gacmahaba ka laaban.
Haddee ninku markuu wax beerahay waad aragtay oo 3 bilood baa qudaartaad aad arkaysid. Yaanya markaan hadda kuu soo qaado, 3 bilood bay ku baxdaa. 3dii bilood markii aad masalan aad abuurtay Oktoobar, markaad abuurto Maarso, markaad abuurto, fiiri, Maarso iyo Abriil iyo May, Juun, Abriil waa xilli roobaad. Iyadoo markaas wixii ay karahayaan ama ayna karin bay kugu dhufanaya, biyo baxa kugu dhufanaysaa. Hadda sanadkan markii ay qudaartii soo bilaabatay, biyo baxaa nagu dhufatay. Sanadkii ka horreeyey saasuu ahaa, kii ka horreeyey saasuu ahaa. Beerihii marka waaba laga gacmadaystaba oo hadda dad baadba arkaysaa beertoodii ka dhigtayba sharmo, waayo biyo baxahaas waxaa noo soo dergalay haddana ayax oo sanadka hadda ahaa ayax baa naga cunay haddana beerihii.
Biyobaxadaasi waa midda ugu daran ee ragaadisay wax soo saarkii beeralayda Doolow, hoosna u dhigtay horumarkoodii tabcashada beeraha, taasoo noqotay furin ku furan oo wax ay kaga gaashaantaan aysan u muuqan. Cismaan Dool Waadi wax badan ayuu kala socdaa caqabadaha beeralayda Doolow Soomaaliya, laftigiisuna horay ayuu ugu taxalluqay tabcashada beeraha. Haddeerna inkasta uusan toos ugu lug lahayn, misena kama saan la'aan, waxaana uu xoojinayaa xanuunka ay beeralaydu kala kulmaan biyo-baxooyinka badan ee joogtada noqday.
Nin horta hal caqabad ahaa jirto oo ugu daran waxaa weeye waxay la kulmaan bahal la yidhaha biyo baxo, oo haddii hadda ay isxilqaamaan laga badbaadi karo. Waxaa weeye biyo baxo aan lagu baraarugsanayn oo markay timaadana qofku uu arkahayo, markay tagtana uu arkahayo. Waxaa tacab buu ku talagelayaa, beertiibuu gees iyo ka gees tabcahayaa. Haddii alla kuusa biyo baxa ku imaanayso wuu ka guurahayaa, qashin iyo haddana waxaa ka dababaxaya bahalkii. Koluu soo noqdo, kol uu jabay oo uu kur iyo kaal kala dhaceen buu qadka kusoo noqonaya. Haddana waxaa laga yaabaa midkaas uu kusoo noqday haddana inay ugu xujiso biyobaxo kale ugu xujiso. Caqabadaha ugu daran waa biyobaxooyinkaas.
Marka biyo baxooyinku webiga qayba ka fatahaya miya?
Haa, webigaa wuxuu kasoo fatahayaa meel wuu soconaya. Marka webigiibu wuxuu soo garab qaadaya, webi kalaa garabka qaadaya, meel buu kasoo baxayaa. Meesha iyada ahayd webigiibu marka goshuu marahayaa iyo beerihii buu marahayaa, marka isagiina waa buuxsamaya.
Marka laga tago arrimaha dabiiciga amaba rabbaaniga ah ee caqabaduhu ay kala soo gudboonaadaan beeralayda Doolow Soomaaliya, waxaa kaloo iyana taagdareeyey horu socodkooda iyo wax soo saarkooda beer ahaaneed dhibo dhinacyo kale kala soo kodla, haddii ay ahaan lahayd dhaqaalaha, qalabka biyaha gaarsiiya beeraha, waxyaabaha loo adeegsado beerafalidda iyo qaybo kale. Cabdulqaadir Cismaan Cabdulaahi waxa uu gacanta ku hayaa mid ka mida beeraha Doolow. Sidan ayuuna ku tilmaamayaa caqabadaha ka baxsan biyo baxooyinka haysta beeralayda Doolow.
Wallaahi beeraley ahaan caqabado badan baan haysto. Waxaa caqabadahan haysto waxaa ka mid dadka badanaa waa iska reer tabareed beerahaas kale, ma haystaan fuel, shidaal. Shidaalka aad buu dadka ugu yaryahay. Waxaa kale oo aad dadka ugu yar motoorada oo beerta ninkan intaasoo hektar, 5 hektar, 6 hektar qofka hadduu leeyahay, hal motoor oo jangafaac ma waraabin karo qofkan, hal motoor ma awoodi karo. Waxaa kale oo caqabadaha beeraha u taagan waxaa kamid ah tuubooyinka macnaha la gashto 110-ka, 115-ta loo yaqaano oo beebabka lagu xiriiriyo ma helaan. Macnaha beertan ilaa iyo waxaa laga yaabaa 10 kilomitir oo dhexdeeda kor inaad tabcato aanan tabcan karin. Saas darteed tuubooyinkaas lacag qaali ay joogaan. Marka tuubooyin, motoor, shidaal, waxyaalo badan, caqabadahaas dhan waa iska jiraan.
In muddo ah beeralayda Soomaalidu waxa ay ka cabanayeen xanuunno ku dhaca dalagyada ay beertaan una dawo iyo dowlad waayeen, waana doc ka mid ah jidgooyooyinka dib u dhigay dadaaladii waxtabac. Waa kan mar kale guddoomiyaha beeralayda Doolow, Maxamuud Axmed Diiriye Koolweysi.
Basashaas hadda cudurku waa ku yaryahay, injir markii la yidhaaho injir baa ayada gasho, laakiin qudaartii kale waxaa gacanta ka bixiyo loo tabcan waayo waa cudur. Bahal waxaa jiro dixiri ahaa jiro, waxaa jiro bahal injir, bahal la yidhaaho caaro la yidhaaho ku habsanaysaa jiro, cudurradaasaa jiro. Meel walba waa u dirnay, meel walba waa hay-ad walba waa la socodsiinay, meel dowladda federaalka la socodsiinay. Cudurka wax ka qabtaa la waayay. Marka gacantii baaba ka soo laabatay. Mar haddii yaanyada inta abuurto, markay yaanyada miro saarato, yaa caaro ku degaysaa dam. Waxaa kaloo gelahaya dixiri bahal la yidhaha, mirihii gelahayo eber ka siinayo. Marka waxaa keenay caqabadahaas, waxaa keenay cudurradaas baa yaa caqabada nagu keentay. Marka taasaa waxay noqotay in lagu dhiiran waayeba beerihii oo laga warwareegto oo liin aad iyo basal aad iyo in la yidhaaho waa qudaartaas. Waxa caqabada u keenay waa cudurkaas.
Markaan eegno ka warankooda caqabadaha haysta beeralayda, waa kuwo baaxad leh kana tafdheer beeralayda oo dhaqaalahooda uu hooseeyo inay u dhabar adaygaan. Waana kaalintii dowladeed midda bannaan haddii ay noqon lahayd ka taakulaynta dawooyinka beeraha, qalabka beeraha lagu falo iyo xaluhelka biyo-baxooyinka iyo kuwo kaleeto oo taagdareeyay tacabyada wax soo saar ee beeralayda Doolow. Waana mowduuca aan uga hadli doono warbixinteenna tan xigta, taasoo ah waxay taakula helaan beeralaydu iyo kaalimaha bannaan. Cabdifitaax Cumar Geedi, warbaahinta Daljir, Doolow.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.